Bismillah, Allahu akbar.
Ilaahu noo fududeey yaa Rabbi.
Kaa maayarka waxaa leeyahay waa maasanta mar haddaad noo dhagax dhigaysid.
Waddadana waxaa maraa waa biyo mareen bay noqotay. Labada baabuur saasay isugu ciiraan marka ay iska hor yimaadaan.
Baabuurtii mari jirtay waddadaa way ka caageen.
Maalinba halka laysraa way u daran tahay ayuunbay dowladda hoose dakhliga la ururiyo wax kaga qabataa.
Haddii maanta dee maayarkii uu noo dhagax dhigaayo, way ku mahadsantahay dowladda hoose, alxamdulilah.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigtay waddada hormarta masaajidka Kuweydiga ilaa Kilalka, oo ahayd waddo lagu dhibanaa maristeeda. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, waxaanay si qoto dheer ah uga hadleen qiimaha ay waddadu u leedahay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in waddadan laga maareeyey dhammaan biyihii xawliga ahaa ee soo mari jiray waqti roobaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlaya xogeyaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha degmada iyo weliba xildhibaanka degmadaasi.
Waa maalin weyn maanta waddadan aan maanta dhagax dhigayno, waddadan masjidka Kuweytiga hormarta, oo runtii muddo dheer aanu daraasadeeda iyo dhismaheeda iyo qorshaheeda aanu wadnay, isla markaana ay noogu jirtay qorshayaasha sanadkan 2023-ka inoo fuli doona, ayaa maanta inoo dhagax dhigmaya insha Allahu tacaala. Runtii mashruucan maanta dhagax dhigaynaa wuxuu soo maray maraaxil aad iyo aad u fara badan, sharaa'ig fara badan oo soo qiimeeyey, dhisayno fara badan, qiimeyno fara badan, injineero fara badan, wakti badan oo runtii aad iyo aad habeen iyo maalin ba loo fadhiyey nashqadeeda sidii loo fadhiisin lahaa, maadaamay meeshu tahay meel xaafada dhexdooda biyo mareena buuro ah. Runtii dadkuna aad iyo aad ay u tabayeen in waddadan loo sameeyo waddo laga fikiray oo si cilmiya oo cilmi ku dhisan oo maskax ku dhisan in looga fikiray weeye. Waddadani waddo layskama bilaabi karo magaalada dhexdeeda ku taalla haddaan qorsho badan oo aan laga fikirin waxyaabo fara badan. Biyaha xaggee la geenayaa, waddadu xaggee maraysaa, xaggee isku xidhaysaa, istaraatiijiyad noocee bay leedahay, waxaasoo dhan baa dee su'aalo badan baa la isweydiinayey. Dadweynaha xaafadda waxaan sida uu guddoomiyaha degmadu sheegay baa waxaan leedahay cashuurta iska soo bixiya. Mar labaadka dee kolley deyrar badan iyo guryo badan iyo jiingado badan iyo dhagaxaan badan oo aad meelaha tuusheen way mari doontaa. Waxaa loo baahan yahay injineerada iyo shaqaalaha dowladda hoose in lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo, in loo fudaydiyo wax kasta oo looga baahdo. Haddii gurigaaga ay xoogaa taabanayso iyo haddii deerka taabanaysaba, inaad la jeclaynin, inaad u aragto waddadani inay tahay naftaadii iyo quruxdii magaaladaada iyo xaafadaada intaba inay tahay inaad u aragto ayaan adigana kuugu baaqaynaa.
Waddadani waxa weeya waddada isku xidhi doontaa xaafadda Sheekh Nuur iyo xaafadda la yidhaahdo Cabay. Inta ka dhexla baa la samayn doonaa muddo dhaqsa ah. Waa waddo aynu in muddo aba sugaynay. Waddadii insha Allahu tacaala wataa maanta laynoo dhagax dhigay, dhammaystirkeeduna waa ku xiga. Waxaanu leenahay dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafaddan, waxaanu leenahay iska soo bixiya cashuurta. Waxa weeye cashuur weeye, waxaan laydinku dhagax dhigaya waa cashuurtii idinka laydinka wariyey iyo degmooyinka Hargeysa oo dhan. Maalinba halka laysraa way u daran tahay ayuunbay dowladda hoose dakhliga la ururiyo wax kaga qabataa. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanayna in cashuurta soo bixiyaan.
Dhagax dhigaynaa Kuweydiga ilaa iyo Daami, waddada Howlwadaag baa la soo gaadhsiinaya insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa aynuu bilowbayna ku dhammaystirmaysaa, bilowgaa la dhigay ayaa lagu dhammaystirayaa. Waynanu ku ducaynaynaa, Ilaahayna haynoo aqbalo dhagax dhiggaa aynu dhagax dhignay, Ilaahayna haynoo hirgeliyo. Annaguna dadaalkayaga insha Allah bismillaahi kariim waxaanu cashuur idinka qaadnay wixii aanu meel ka keennaba inaanu wax idinku qabanno, wax idinku dhisno ku talagalkayaga ahayd, qorshaha unbay ku jirtay.